Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Muqdisho. Galabta waxa uu si toosa idinkaaga imaanaya stuudiyaha Somali Cable ee magaalada Muqdisho, waxaana inagala qeybgelaya oo toddobaad walba inagala qeybgala dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgelaya isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Nairobi iyo Muqdisho, oo iminka uu ka howlgelayo muddo bil ah, sidoo kalena uu qorsheynayo muddo cayiman inuu sii joogi doono. Dad badan aan rajeynayana in ay soo gaari doonaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Isbitaalkana wuxuu shaqeynayaa 24-ka saacadood. Isbitaalka kale ee ku yaala magaalada Nairobi wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood ee International Health Center, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laga keena waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Waxaana ka howlgelaya dhaqaatiiro kala duwan, horkac iyo Dr Shamake iyo sidoo kale shaqaalaha isbitaalka International Health Center oo mar walba diyaar u idinkuga ah in idinkaa qabtiraan baayihiina gaarka. Sidoo kale isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu mar walba diyaar idinkugu yahay inay idinkaha qabtiraan baayihiina gaarka ah. Muddo cayiman ayuuna dhakhtarku sii joogi doonaa haddii eeba ka raali noqdo. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Galabta haddii eeba ka raali noqdana waxaan uga hadlaynaa burooyinka makaanka iyo sidoo kale ugxaanta dumarka gala. Waxaana nagala qeybgelaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys, annagoo qeybaha dambe barnaamijka aan idiin furi doono qadadka taleefanada, halkaasi oo aad nagala soo xiriiri kartaan idinkoo su-aala ku saabsan caafimaadka aad soo weydiin doontaan dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys. Doctor, marka hore kusoo dhowow Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahi ow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Muqdisho, aan maanta aan la joogo, hadduu Alla idmo waqti cayimanna aan joogi doono, ayaan rabaa inaan toos u salaamo, aan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aad iyo aad ayaad ugu mahadsantaha mar walba waqtigaaga qaaliga aad barnaamijkan ku bixiso si tala caafimaad aad uga siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa ku kala sugan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan oo si toos ah idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho ee Somali Cable. Waxaana inagala qeybgelaya oo barnaamijkan mar walba inagala qeybgala dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Nairobi iyo Muqdisho, iminka uu ka howlgelayo muddo cayiman oo sii joogi doono. Sidoo kalena bil halkan ku sugan, dad badanna la tacaalay xaaladahooda caafimaad. Waana rajeynaya dad badan oo doonaya inay soo gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho inta uu sii joogayo in ay soo gaari doonaan oo ay ka faa'iideysan doonaan aqoonta dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys. Doctor, marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa imise nuuc ayay u kala qaybsamaan marka hore burooyinka?
Cabdulaahi, marka ugu horeysa, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan kugu mahad celinayaa soo dhoweyntan aadna soo dhoweyneyso iyo barnaamijka caawa aan wada geli doono, aan wada qaban doono, topiga caawa aan ka hadlayno. Intaanan dhihin, waxaan rabaa horta magaalada Muqdisho Somali Cable iyo shaqaalaheedii iyo madaxdeedii dhoweynta marka labaad aan jimcihii labaad aan soo fariisto magaalada Muqdisho, toos live aan usoo galo maaragta Somali Cable. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin gruubkan ee Muqdisho fadhiya, aan iraahdo maaragtay kulligoodba aad iyo aad bay umahadsantihiin. Marka xigta, markaan dib ugu soo noqdo topiga aan caawa rabno inaan ka hadalno, waxa weeyaan fibroid iyo cyst wax la yidhaahdo. Hadda ayaamahan dambe dad badanoo waxaan arkayaa cystaa qabtaa laygu yiri, fibroid baa qabtaa laygu yiri, adduunkaas ka sheekeynaya. Marka horta hore fibroido maxaad ahayd, cystna maxaad ahayd, aan ka sheekeyna bal marka ugu horeysa, iyo maxaa keena, maxaa keeni kara. Marka horta hore fibroidka aan ka hadalno. Fibroidku waa burooyin yar yar oo ka soo baxa makaanka banaankiisa, dhexdiisa iyo gudihiisa. Marka saddexdana saddex nuuc waayo. Mid waxaa la yihahdaa mataqaanaa fibroid myomatosa fibroid la yihahdaa, midna endo fibroid la yihahdaa, midna waxaa la yihahdaa peduncular fibroid. Saddexdaas nuuc oo gudaha iyo banaanka iyo uu kala soo bixi karaa oo keeni kara, Cabdullaahi, sida ay u badan tahay infectionno, Sidaan horay aan Somali Cable ba aan ugu sheegay, infectionno badanaa jira, dhacaano badan oo socon kara, qoyaan badan oo kala nuuc ah. Qoyaamankaas badan oo kala nuuc ah, qaarkoodna aan bal urka loo isjoogi karin oo aad iyo aad u uraya ayaa jira, soo shiiraya. Kuwaas ayaa horta cause garaynaya inuu fibroidkaas dhasho. Waa marka ugu horeysa. Marka labaad waxaa jira hormone disbalance waxa la yidhaahdo. Hormoonka qofka dumarka iyo ninka ragga labadaba hormoon bay leeyihiin. Hormoonadaas oo ninka ragga hadday ay hoos u dhacaan, dhibaato gaaraysa oo ah, maaragtay, inuu ninkii tarankiisa yaraado, inuu xaaskii, maaragtay, niyad badan baan u hayn, aan ka leexleexanayo habeenkii inta laga seexanayo uu sugayo, iyo dhibaatadaas ay imaanayso. Hormoonkaas disbalance markuu ku dhaco ayaa waxaas yimaada. Marka dumarkana way leeyihiin dumarka, laakiin waxay nooga gedisan yihiin annaga, waxay leeyihiin sagaal hormoon bay leeyihiin. Ninka ragga waa afar ama shan hormoon. Waxa dhanba markii laysku keenkeeno shan hormoon weeyaan. Shantaas hormoon ayaa la ogaan karaa dhibaatada ninkan haysa meesha ay ka imaanayso oo laga toogan karaa. Hadda xaalka waa dhammaaday. Marka qofka dumarka hormoonka lama ogaan karo. Ninka ragga de markiiba waxa waye dhibaatadiisa wuxuu dareemayaa, maaragtay, tarankiisa inay daciifaan, in ma taqaannaa xaajiyadii uuna markii uu rabo inuu tago siduu rabo uuna u tegin oo isku dhabtoonayaan. Marka dhibaato badan baa kala qaad. Marka haddii dhankaasna dhibaato ay ka timaado, ninka raggana maskaxduuba ka nool yahayba, kama noolaba meel kale. Maskaxdaas haddii ay diido, waa dhammaatay sheekadiisa, meeshay ku dhammaanaysaa. Marka qofka dumarka ah ilaa ay ka garato dhibaatooyinkaas badan, waxaa imaanaysa waxyaalo kala gedisan oo kala duwan. Iga raali noqo. Intaas kala duwan wax kale maaha, waxaa imaanaysa caada iska badan oo 10 maalmood iska soconaysa fibroidka markuu jiro. Waxaa imaanaya xinjiro ayaa imaanaya. Waxaa imaanaysa 3 bilood aan caadaba iska imaanin. Isbeddel baa imaanaya markii bisha hore ay aragto oo bisha labaad ay aragto, bisha saddexaad, markaasay leedahay, Allah ay leeyahay, waxbaa iga khaldan, dhakhtar bay tegeysaa. Inkastoo aniga aan kuu sheegi karo ragga inay naagaha ka caqli badan yihiin 100%. Waxaad arkaysaa waa adduunka dhan, maaha Soomaali keliya, adduunka dhan waxaa arkaysaa 70% naagaha ee weyn odayaasha way ka dhinteen, ayagaa nool, oday male. Waa 70% adduunka markaad fiiriso. Maxaa dhacay? Dheh, dumarka waxay ku dadaalaan caafimaadka, aad bay ugu dadaalaan. Ninka ragga wuxuu leeyahay, war mar iga daaya markaan waxba wax weyn maaha, wuu yareysanayaa, marba wuu yareysanayaa, marka dambena gab way ku dhacaysaa. Qofka dumarkana markay waxyaar bil, 2 bil markay dareentaba waa ordaysaa, waa tegaysaa. Ninka ragga intuu ugu tagaayo, maaragtay, 6 bilood ay ku qaadanaysaa tarankaas inuu dhibaato ka qabo. Markii xaajiyada ay bistoola xabadka ka saarto markaasuu dhaqaaqaya, ka hor tegi maayo. Marka hormoonadaas disbalance dhacaya, hormoonkii baa wax ka qaldamaya. Markuu qaldamo iyo wasakhaas, infectionkaas markay iskaashadaan, fibroidkaasaa imaanaya. Marka fibroidka laftigiisa waa wax yar yar oo lagu xalin karo, si daawo lagu xalin karo markii hore, laakiin waxay u dhacaysaa fibroidka inuu weynaado uu noqdo wax la yidhaahdo myoma. Myoma hadday noqoto waa operation, wax kale lagu samayn karo male. Fibroidka markii hore ilaa 5 centimeter hadduu yahay dawey leeyahay. Hadday 7 centimeter wixii ka sare ay tagto waa qalitaan, wax kale la samayn karaa ma jiraan. Waa in la qalaa oo meeshii la bixiyaa. Waxaa lagu sameynayaa maanta laser, inta saddex duleel baa la sameynaya, meeshii la tegaya, meeshaa lagu engejinaya. Waa tusi doonaa mar dambe haddii Alla idmo, mar kalean tusi doonaa sida loo damiyo fibroidka laftigiisa aan tusi doonaa. Fibroidka marka meesha loogu tegayaa, marka waxaa la yidhahdaa sclerosation la yidhahdaa. Inta meesha loogu tago ayaa lagu burburinaya, meesha lagu qalajinaya meesha. Markii waxay qabanaysaa, waxay u baahan tahay dhiig badan bay u baahan tahay, dhiiggaas xididahaasaa laga xirayaa, meeshaday ku dhimanaysaa. Marka fibroidka noocaas markuu myoma tagana, haddii wax inta la eg buu noqonayaa makaankii oo dhan. Haddii myoma oo bato makaanka, waa in dibadda loo dhigaa, wax damba ma laha, faa'iido damba ma laha. Marka fibroidka horta noocaas wuu kala baxaa. Markii fibroidka laga baxo, Cabdullaahi, waxaa jira wax la yidhahda cyst. Waad maqlaysaa dumar badan cyst baa laygu sheegay, cyst baa laygu sheegay. Hadda qaarkood maba qabaanba, wax cyst ma jiro. Markaan aniga baaritaan ku sameeyo, cystiga wax kale maahan, waxaa la yidhahdaa ovary cyst la yidhahdaa. Hal xabo markuu yahay ovary cyst, marka waxay noqonaysaa shan xabo, afar xabo, lix xabo inuu meesha yimaado, poly ovary cyst la yidhahdaa isagana. Marka waa afqalaadkii markii la yidhahdo, wax kale maahana, waa xabad cyst.
Polycystin waa kuwa badan markay noqdaan. Marka haddii polycyst yimaado ayaa khatarta bilaabanaysa. Marka hore cystigu imaanaya oo bilaabanaya, xabadaa kugu jira halkaas xabo. Marka waxaa keeni karaa marka ugu horeyso hormone disbalance, sida hore aanu sheegnay ayaa uu ka imaanaya. Waxay ku kala gedisan yihiin kii hore iyo kan. Kii hore waa muruq adag. Fibroidka waxa la leeyahay wuxuu leeyahay xanuunka in caadada aad ku xanuunsato, xinjiro inay yimaadiyiin, madaxa inuu ku runtii qaac inuu kaa baxo, xanuun kale maba sheegi karo, xinjirana kaa baxaan. Waa fibroidka markuu jiro. Marka myomaha ee geedkan cysta uu jirana, caadadii baa laba jeer bishii imaanaysa ama saddex jeer imaanaysa, waa isaga xanuunsanaysaa, laakiin sidii kan maaragtay fibroidka oo kale ma aha. Fibroidka waxa weeye dhibaato badan buu leeyahay. Waa marka ugu horeysa. Marka labaad, haddii aad uur qaado, fibroidka markuu yahay 3 wiik wuu gaari maayo, fud banaanka uu soo tuuraya. Cystiga wuxuu gaaraa ilaa 6 bilood buu gaari karaa. Adigoo 6 bilood uur aad tahay ayuu iska soo dhici karaa, uu kaa imaan karaa. Marka meesha ciriiri ku noqonaysa, ma cunugii ma ku kori karo. Taas ayaa keenaysa. Marka cyst ovariga aan u soo noqdo oo dhibaatadiisa ay sii badan tahay. Marka polycystic ovary markay noqoto, waa marka hore waa cyst, poly ovary way badanayaan. Markay bataan ayaa dhibaato imaanaysa. Qofkii dumarka ahaa cudur baa u imaanaya. Cudurkaas oo marka hore uu yahay sokor ayaa ku dhacaysa. Sokorta hadday ku dhacdo, wadna garaac badan iyo wadna xanuun baa imaanaya, cardiomyopathy wax la yihahdaa imaanaya. Wadnaha markii uu yimaado oo sokorta ay timaado, waxaa marka saddexaad tan dhibaatada ugu badan oo dumarka ay ka arkaan, shaar baa imaanaya, shaar baa ka soo baxaya, garaa ka soo baxaya. Marka waa polycystic ovariga ayaa khatar ah. Maxaana keenaya? Hormone disbalancekaas markuu yimaado, waxa la yidhahdo follicle stimulate hormone, luteinizing hormone wax la dhaho, prolactin wax la yidhaahdo, progesterone wax la dhaho, estradiol wax la yidhaahdo iyo testosterone wax la yidhaahdo ayaa ka isgedinaya. Testosteronka marka luteinizing hormone wax la yidhaahdo iyo follicle stimulate hormone cirkay gaarayaan. Testosterone wax la yidhaahdo oo lagu yaqaan ninka ragga ah, testis wax kale maana waa shahwada ilmaha ku jira, yaa dhuuracsiga meesha ku jira ama mulmulaha meesha ku jira, waxaa la yidhahdaa testiskaas uu ka imaanaya. Testosteronkaas ayaa ninka ragga markuu ku badan yahay uu dhibaata meerin leeyahay. Haddii aan wax yar kaaga sheego, ninka ragga markuu uu ku badan yahay testosteronka waa kuwa ma aragtay dumarka intay xoogaan dila. Wax kale maaha, hormoonkaasaa ku badan, aad ugu badan. Marka haddii uu helo waqti uu ku helo meesha jidka uu ku arko iyadoo keligeed socota, drig waa ku boodayaa, dharkii uu ka gogoynayaa, waa dilayaa, waa xoogaya. Haddii iyada weliba isdhiibto tiraahda raalli baan ahay, iska samayso iska, markaasuu xoogaa markuu shaawada ka baxo ayuu degayaa, markaasuu kaa tegaya. Ragga weliba waxay u badan yihiin, haddaan dib aan kugu soo noqo, haddii uu testosteronka uu kacsan yahay oo xaajiyadiisa la joogo guriga iyo saxiix hadday tiraahda, xataa wuu saxiixaya, wax allaala wax uu dhaafaya malaa, wax walba uu siinaya, raalli baan ahay, qaado bal mar adiga un sariirta igee. Marka testosteronka waa wax aad iyo aad cajiib u ah. Testosteronkaasaa badanaya. Testosteronka wuxuu leeyahay garka ninka ragga uu soo baxaya, codka doobka ah oo mataqaa u dhahayo. Marka qofkii dumarka waxay keenaysaa shaarbahaas iyo garkaas iyo codkiyaa doob dhaqanaya. Marka waxaad leedahay, ma nin baa hadlaya mise naagaa hadlaysa? Naag waxaa lagu yaqaanaa codkeeda inuu gaaban yahay oo gadaal jiro, ninka raggana codkiisa uu weyn yahay. Marka hormoonadaas dhibaatadaasay keenayaan. Polycystic ovary syndrome waa kan ugu khatarsan markuu heerkaas gaaro. Kan la yidhaahda maaragtay fibroidkana waa dhibaato badan yahay, makaankii marba marka ka xigta ayuu baaba'aya.
Aada umahadsan tahay, doctore. Da' gooniya oo dhanka dumarka uu ku dhaca miyaa jira, mise markay qaangaartaba burooyinkan way geli karaan makaanka?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah. Su-aashan wallahi waa su-aal aad iyo aad wanaagsan. Qofka dumarka markii ay gaarto 13 sano, 12 sano, 13 sano oo qaangaarka ah, weli infectionno uma badna, jirkiyaa weli kacsan, hormoonkiyaa kacsan, adiga waa infectionka waa laga difaacaya. Markii 25 sano, 24 sano ay gaarta ayuu bilaabanayaa. 30 sano markay gaartay ay u badan tahay fibroidka inuu yimaado.
Caadada iska maqan oo kale, ugxaanta dhankeeda ma dhibaa ka jira markaasi oo kale dhanka ugxaanta?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. May, ma ka jiro. Haddii adiga ay caadada maqan tahay, hormone disbalanceaa jira.
Ogxaantaada way fiican tahay, way jirtaa, laakiin cuduraa keeni kara, infectionada ka mid ah ama cudur kalo ma aragtay adiga ku haya ayaa keeni kara. Weliba waxaan la yidhahdo polycystic ovary-ga kan la yidhaahdo, waxaa weliba uu keeni karaa cudur Soomaalida aad iyo aad ugu badan yahay oo la yidhahdo brucella ayaa keeni kara laftigiisa cystic ovary-ga, oo haddii bil iyo bar lagu daaweeye uu banaanka u baxayo.
Dhanka uurka oo kale, saameyn intee leg ayuu ku yeelan karaa haweenka burooyinkan qabo oo kale?
Cabdullaahi, su-aashan laftigeedu waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Markii aad buradaas aad qabto, uurmaba qaadi kartid. Marka ugu horeysa maxaa dhacay dhe, dhiigaagii, caadadaadii waaba kala qaldan yihiin oo ayada dhanba, adiga dhanbaaba cir iyo dhul ah. Marka dhibaataa ka qabtaa, ma qaadaysid. Marka labaad, haddiiba ay ku dhacaanba ay naqato, xag Ilaahay bay wax walba ka socdaan, Ilaahay baa ubadka bixiya. Markii ay kugu dhacaan laakiin adiga dhibaata ku haysa waa soo dhacayaan, ilmo ma noqon karaan.
Aad waa mahadsanta, doctor. Iminkana waxaan jeclahay inaan u gudubno su-aalaha qaar ka mid ah daawadayaasha Somali Cable su-aalaha noogu soo diray dhanka Facebooka. Wuxuu leeyahay: magacaygu waa Mustaf oo jooga Sacuudi Carabiya. Dhibkayga wuxuu yahay ganaca ama micindharaha ayaa hadba saan saad u taqaano inta u dhexeysa dhuunta ilaa ganaca. Waxaan ka dareemaa dhuunta oo hageeda markasta. Waan ka gudbaynaa daawadahaasi af Soomaaliga isku dirdiray. Wuxuu leeyahay qofkani kale: magacaygu waa Bashiir Fanax oo jooga degmada Yaaqshid. Waxaan qabaa gaas. Waxaan dareemayaa kuleyl xaddhaaf ah oo qof jirkayga taabto uu dareemo si aan caadi ahayn. Waxaa iigu daran dhabarka. Markii aan xanaaqo ama aan welwelo ayaa iigu daran. Waxaan rabaa in ay dhakhtarku faahfaahin iga siiyo arrintaas. Bashiir.
Bashiir aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo Facebooka nooga soo diray. Maaragtay, Yaaqshiid, reer Yaaqshiid, reer Muqdisho dhan baan leeyahay. Aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa ninkan maaragtay Bashiir, waxaan dhihi lahaa horta caloosha waa laga hayaa oo waa hal qodob. Marka labaad ha iska fiiriyo brucella wax la yidhaahdo. Brucellaha ayaa waxaa keena laftigiisa kuleel badan buu keenaa, inuu dab kugu shidan tahay. Marka xigta adiga waxaa loo baahan yahay afar meel in lagaa fiiriyo. Wiigii horena waa ka sheekeynaya, haddana waa kuu sheegaya: caloosha, ganaca, xamiitada iyo beerka. Afartaas meel si fiican ha lagaaga fiiriyo. Afartaas haddii lagaa fiiriyo oo lagaa baaro oo la ogaado wixii meesha ka haya, dawadiisa waa la helayaa. Ilaah baa dawa bixiya, dawa Ilaaha iskale. Marka waxaan ku dhihi lahaa adiga dhakhtar aqoontiisa le u tag. Laakiin waxaa jira maaragtay adoo kale waa takhaatiirta waxay jecel yihiin haddii aad timaado adoon lagu baarin, adoo waxba lagaa fiirin, tuba in lagu rido. Tubada waxba ma sheegayso. Aniga laftigeygaa sameeya tubada, tubada waxba ma sheegayso. Marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay dhiigga gudahaaga, jirkaaga gudihiisa sidee buu u shaqeynayaa. Waxaan Soomaalida fahamsaneen taasa. Tubada igili unbay ku leeyihiin. Tubada waxay haddii inta dalaq lagu soo laga soo bixiyo $120na kaa dhimato, wax kuu faa'iidayna aan jirin, daawana lagugu siin karin, lagu dhihi karin caloosha waa arkay, waxba ma qabto, haye maxaa la sameynaya, xaggee laga hayaa adiga? Marka waxaa loo baahan yahay in la ogaado xaggee ninkan cudurkiisa uu ka socdaa. Markii laga bogto, la ogaado dhinacaas inay okay tahay, tubada markaasay imaanaysaa oo waxaa la yihahdaa invasive la yihahdaa. Invasiveka mar kastaba waa dee qofka adiga jirkaaga dhaawac loo geysanayaa. Waa in dib loo dhigaa oo horta waxa fudud oo si fudud haddii loo daweyn karo in loo daweeyaa.
Aad waa mahadsan tahay, waa rajeynayaa in jawaabteeda uu helay. Magacaygu waa Maxamed Xaaji Ibrahim oo ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Doctor Cali Mucu Aweys waxaan weydiinayaa, ruuxa macaanka qaba ama sokorta haddii uu daawo qaadanayo, raashin wax ka reeban miyaa jira?
Maxamed, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii adiga aad ma taqaannaa dawo aad qaadanayso, wax raashiin oo adiga alla abuurtay oo lagu leeyahay ha qaadanin ma jiro. Waagii hore aan maqli jiray yaraantayda, liinta iyo basbaaska iyo ayaa u daran ka iyo ka, waxaas ma jiraan. Adiga wax adiga ka, laakiin waxaa jira haddii adiga aad dhib qabto, cuntada shiilan, cuntada subaga badan, cunto saliidda badan, kuwaas in laga feejignaado oo dib loogo ilaa aad ka bogsato. Markaa bogsato, wax allaala way kuu furan tahay, waad cuni karaysaa, waad cabi karaysaa hadduu Alla idmo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, doctore. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa goordhow. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka qeybihii dhexe. Barnaamijka ayaad la socotaan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho ee Somali Cable. Waxaana inagala qeybgelaya oo toddobaad walbo xilligan oo kale nagala qeybgala dhaktarka caanka, Doctor Cali Muco Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Nairobi iyo Muqdisho. Iminka ka howlgelaya muddo cayimana uu sii joogi doono. Aan rajeynaya dad badan oo doonaya inay soo gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta, inay halkaasi ay gaari doonaan si ay u gaaraan isbitaalka International Health Center oo loola tacaalo xaaladahooda caafimaad. Waxaana halkaasi ka howlgelaya dhakhaatiir kala duwan horkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys. Sidoo kale isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad dabaqa koowaad ku yaala, waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Isbitaalkan International Health Center waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir kala duwan horkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys. Waana rajeynayaa in aad soo gaari doontaan. Waa hagaag daawadayaal, waxaan goordhow idiin furi doonaa qadadka taleefanada marka aan dib isugu soo laabanno, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo ogeysiiska isbitaalka International Health Center ee ku yaala magaalada Muqdisho. Goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada ku dhaco uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, islamarkaana hore uga soo howlgalay isbitaallo waaweyn oo ku yaalo dalalka Germany iyo UK iyo Kenya, in uu ka howlgeli doono xarunta International Hospital and General Clinic ee ku taalo magaalada Muqdisho 2da bisha December ee soo socoto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu bishaareeyo inaan bisha soo socota 2deed aan magaalada Muqdisho imaan doono. Bisha soo socota 2deed macnaheedu waxa waaye 2da December waxay ka bilaabato magaalada Muqdisho ayaan joogaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego, meel kasta ay joogaanba, ama Somaliland ama Sool Sanaag iyo Ceen ama Puntland ama Jubbaland ama Galgaduud ama Shiir Shabeelle, meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay kusoo dhowaada xaruntayada magaalada Muqdisho. Ayaan soo fariisan doonaa hadduu Alla idmo. Muddo cayiman baan joogi doonaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Soo dhowaadaan idin leeyahay.
Xaruntan ayaa waxaa lagugu diyaariyey shaybaar casri ah iyo weliba ultrasound scan. Sidoo kale waxaa halkaasi lagugu diyaariyey tubada lagu ogaado xanuunada ku jiro caloosha. Halkaasi sidoo kale waxaa lagu keenay raajooyin casri ah iyo weliba iskaanadii ugu dambeeyey ee laga isticmaalo caalamka. Xaruntan waxay shaqayn doontaa 24-ta saac. Qofkii wax looga qaban waayo magaalada Muqdisho, doctoorka waxa u qaadi doonaa dalalka Germany iyo Kenya. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir 0613846666, 0613845555. Horey u gaar xarunta International Hospital and General Clinic.
Waagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaad la socotaan, waxauna idinkaaga imaanayaa si toosa stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaana inagala qaybgelayaa oo xilligan oo kale nagala qaybgala, aan u mahad celinayna waqtigiisa qaaligana mar walba barnaamijkan ku bixiya, dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaaraan cudurada uurka jirta. Dhakhtarka oad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamadii Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Nairobi iyo Muqdisho. Iminka ka howlgelaya muddo cayimana uu sii joogi doono. Waana rajeynaya dad badan oo doonaya inay la kulmaan dhakhtarka oo in muddo ah ku taamayey ay soo gaari doonaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, halkaasi oo aad soo gaari kartaan. Waxaad nagala xiriiri kartaan taleefonka shaashada idinkaga muuqda, idinkoo su-aalo soo weydiin doona dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku saabsan caafimaadka, adigoo soo garaacaya haddii aad Soomaaliya ku sugan tahay nambarka 8640000, ama sidoo kale 86400 1, halkaasi oo aad naga soo wici karto. Haddii aad waddanka dibaddiisa aad nagala soo xiriiri kartana, waxaad soo raacsinaysaa plus ama +2526, halkaasi oo aad si toosa nooga soo wici kartaan idinkoo su-aalo soo weydiin doona dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Nairobi iyo Muqdisho, oo iminka uu ka howlgelayo. Muddo cayiman ayuuna dhakhtarku sii joogi doonaa. Qofka doonayana uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center ee ku yaala magaalada Muqdisho. Doctor, waxaan sii gudagelaynaa qeybaha kale ku saabsan su-aalaha nagala soo weydiiyey Facebooka. Wuxuu leeyahay: Magacaygu waa Muxudiin Xasan Muxudiin. Magacaygu waa Muxudiin Xasan Muxudiin. Waxaan dhakhtarka weydiin lahaa cudur haysta aabahay oo la yidhaahdo kabaabiye oo uu la dhaqaaqi la-yahay, xataa qaarka dambe kama dhaqaaqi karo.
Muxudiin oo Facebooka nooga soo qoray aad iyo aad buu mahadsan yahay. Meeshuu joogo iyo meeshuu degan yahay, ummadda Soomaaliyeed joogto oo dhan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka aan iraahdo kabaabyo, qiil bay leedahay. Kabaabyada xaggee bay ka imaanaysaa? Waxay u badan tahay kabaabyo markii qofka uu qabo inuu qabo sokor. Sokor hadduu qabo, kabaabyuu qabaa oo aad iyo aad buu kabaabiyoonayaa. Marka labaad, hadduu dhikar qabana wuu imaanayaa. Maxaa dhacay? Cholesterol baa imaanaya, kabaabyadaasaa imaanaysa, waxba inaad dareemeyn. Marka xididkii baa xirxirmaaya, xididka ayaa xirxirmaaya. Mar haddoo weliba kabaabyo uu qabo, kabihii uu watay uuna garan karin inuu wato iyo in kaleba uuna kala garan karin ayaa dhacaysa. Marka hadday taasu jirto, waxaan leeyahay ninkan sokortiisa ha la cayimiyo. Ilaah baa dawa le, daawo waa jirtaa oo kabaabyaha lagu furfuri karo. Waxaa jira falebooyin la siin karo iyo dawo capsule oo la siiyo oo mataqaana kabaabyada furfuraysa. Ilaah baa dawa le, laakiin waa la daweyn karaa ninkaas haddii goor hore laga gaaro, ilaa sokortana laga cayimiyo oo loo qoondeeyo cuntadiisa.
Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Kismaayo.
Haye, magacaaga?
Abshir Jaamac.
Abshir, magaalada Kismaayo. Haye, kusoo dhawo barnaamijka, su-aashaada.
Waan ku dhowahay walaal, dhakhtarkana waa salaamaya, sidoo kale adna waan ku salaamaya iyo bahda oo Somali Cable intaba.
Haye, waa mahadsan tahay.
Walaal, waxaan dhakhtarka weydiinayaa cagaarshowga ama hepatitis qabaalka la yidhaahdo.
Aada iyo aad.
Noociisa B-ga ah.
Ya?
Noociisa B-ga ah, B-ga.
Haye.
Mar baan dhakhtar u imid, waa la igu sheegay nooca B-da ah, wax dawo ana ma u qaadan, dawana ma lihi bay yidhahdeen.
Okay, haye, aada umahadsan tahay. Aha.
Dhakhtarka marka waxaan ka rabay wixii tala ah iyo wixii asaga u roon iyo in dawo loo helayo inaan loo helin.
Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsan tahay. Dhakhtarka ayaan u gudbinayaa. Waa mahadsan tahay, Doctor.
Bashiir, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Reer Kismaayo meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan Jubbaland, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan ku leeyahay Bashiirow, hepatitis B-ga iyo C-ga labadaba waxa weeyaan laba cudur oo adiga khatarna ah, ee haddii aad qabto ayna khatarna noqon karin haddii aad qabto oo ay caadi iska tahay. Marka hepatitis B-ga markii lagu yihahdo positive baa tahay, waxaa loo baahan yahay wax la yihahdo viral load, wax la dhaho in la baaro. Viral loadka wuxuu sheegayaa Bashiirow, inta adiga aad marayso, ma dhibaatuu keenayaa oo dhibaato inuu keeno miyuu u socdaa bahalkan, mise waa wax iska hurda oo ajiifa oo dhibaato aan lahayn? Hepatitis B-gana siday u badan tahay waxaa lagu kala qaadaa galmada, waxaa lagu qaadaa dhiigga ee lagugu shubo, ama cirbad khaldan oo wasaq haddii lagu, ama ilkahaas wax mataqaanaa wasaq haddii ilkaha lagu geliyo oo nin cudurkaas qabay. Hepatitis B-ga marka waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso oo la baarayo oo positive iyo negative keliya ma ahee, meesha uu marayo viral load horta waa in lagaa fiiriyaa. Viral loadkaas haddii uu yahay 2000, wax dawo aada u baahan tahay ma jiro iyo wixii ka hooseeya. 2000 hadduu dhaafo uu kor u maro, adiga 4000, 6000, 10,000 haddii uu gaaro, dawo degdega u baahan tahay oo lagu daaweeya. Marka weliba Bashiirow, waa iman doontaa in mataqaanaa cudurkaas kulli la cirib tiri karo. Waa la soo saaray, dawaa jirta oo cirib tiraysaba kulligeedba jirkaaga ka saaraysa, laakiin dawadaas Africa weli sooma gaarin. Hadda iyo dhow dhow ma soo gaaraysa, waqti dhan baa soo baxay. Hadda wuxuu joogaa dawadaas $90,000, laakiin dawo waxaa jirta oo rakiis ah Oo lagu celin karo meeshiisa, aan wax dhibaato aanu ku geysanayn inta dawadaas aad qaadanayso. Dawada kale markay timaadana kaba wanaagsan, maadee cudurkaas meeshaasuu ka baxaya.
Waan rajeynayaa in Abshir oo Kismaayo jooga aada uga jawaabtay oona jawaab fiican uu helay. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Hallo, hallo, assalaamu calaykum. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso? Wacalaykum salaam. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho. Magacaaga?
Canab Xuseen Cabdi.
Magacaaga ku celi, walaal.
Canab Xuseen Cabdulle.
Maxamed Xaaw Xuseen?
Canab Xuseen.
Canab Xuseen, haye, su-aashaada.
Waxaan u baahan Doctor Cali Baqa Awees.
Haye, su-aashaada, wuu ku maqlayaa.
Su-aashayda waxay tahay, walaalo, waa xanuunsanaa, doctorkaana weligay waa ku aamin jiray inaan helo. Waxaa u qabaa cudurka sokorta, waa qabaa, waxaa iiga daran sokortayda ma darno, way saran tahay. Waxaan rabaa gaaskayga saa'ida, walaalo.
Haye, doctore, sokorta waxaa la dhahaa Canab oo Muqdisho joogta.
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso, annagoo wada jir ah Somali Cable iyo aniga oo maanta caawa live aanu joogo. Marka Canabey, horta runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad saa ii jeceshahay, aad weligaaba igu taahaysay, laakiin Ilaahay hana wada kulmiyo annagoo wada caafimaad qabnaa. Marka haddii aad sokor qabto, waxaa loo baahan yahay, Canabey, in sokorta la cayimiyo. Waa la cayimin karaa. Aniga 30 sano ka hor ayaan sokorta takhasusku sameeyey, 4 sanaan baranayay. Marka waxaan diabetology la yihahdaa, waa lagu daweyn karaa, Ilaah baa dawale. Haddii adiga aad iska adag tahay, iska adkaan bay rabtaa sokorta, waa in lala saaxiibay rabtaa, saaxiib lala noqdo sokorta. Haddii aad u gogoyso oo macaankaaga iska cunto oo sokortaada aad cunto oo shaahaaga macaanka aad cabto, adiga dhibaata kaaga imaanaysa. Ama babayga ama mataqaanaa cambaha iyo qaraha na aad tirahdo, "War wax ma dhibaayo maanta, isii aan iska cuno," barkee sokor bay leeyihiin. Marka haddii sokortaas aad iska ilaaliso oo daawadaadana si fiican u qaadato oo dhakhtar fiicanna aad la kulanto, Ilaahay hadduu karaali noqdo waa kulmi doonaa hadduu Alla idmo. Markaas si fiicana lagu daweynaya hadduu Alla idmo.
Insha Allah. Hallo, wacalaykum salaam. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waa Faiza.
Saciida, halkee ka soo warramaysaa? Waan rajeynayaa in ay dib usoo beegsan doonto Saciida oo sidoo kale doctor, waxaan rabaa inaan u gudbo su-aalaha kale dhanka Facebook ay nagala soo weydiiyey. Wuxuu leeyahay, magacaygu waa Maxamuud Cusmaan Maxamed Axmed. Assalaamu calaykum bada Somali Cable dhammaan. Waxaan doctoorka weydiinayaa, maxaa ka mid ah waxyaabaha lagula tacaali karo gastriga markuu wadnaha qabtoomo? Maxaa u daawo ah?
Magaciisa?
Maxamuud.
Maxamuud, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo Facebooka noogu soo qoray meesha uu joogo. Ummadda Soomaaliyeed ee joogta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka Maxamuudow, waxaan ku leeyahay gastriga tacaal weyn uma baahna. Waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa in la ogaado gastrigaaga noociisa wuxuu yahay. Waxaa marka aan maqlaa, ma aragtay, Soomaali badanoo hadda aan arkay, gastrid calooleed baa layiri, gaas calooleed baa layiri, gaaskii boga galaya layiri. Waxaas ma jiraan. Hal gaasaa jira, gaaskaasna bogow galaa, meel kale ma galo. Gaaska halkaas calool weyn ayuu fadhiyaa, meeshaasuu buuxaa oo fariistaa. Marka waxaad ogaanaysaa gaaska haddii la ogaado waxa cudurka kuu keenaya, meesha uu kaaga imaanayo, haddii laga taxadaro oo dawadiisa laga qaato 6 wiig gudaheed, markaas problemka uu ku dhaafaya. Wadnahana gaaska ma tago, laakiin wuxuu tegayaa reflux wax la yihahdo, halkaas uu mar walbaba uu kor usoo kacaya, sidii waxaa la yihahda dacqurunka ama laabjeex waxa la yihahdo oo sameeya.
Adaa umahadsan tahay. Qadka teleefonka iyo daawadaha ku jira. Hallow, magacaaga iyo halkaad joogto? Hagaag, waxaan rajaynayaa in ay dib usoo beegsan doonaan. Hallo, asalaamu calaykum. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacaya waqooyi galbeed Soomaaliya, Hargeysa.
Hargeysa. Magacaaga?
Walaal, Maxamed baa la dhahaa.
Maxamed, kusoo dhawow Somali Cable iyo barnaamijka caafimaadka.
Marka ugu horeysa adiga iyo doctoorka waan idin salaamaya. Waxaan rabaa doctoorka inaan weydiiyo dhiigga ciridka maxaa keena, maxaase lagu daweyn karaa?
Dhiigga?
Ciridka.
Typhoidka miya? Cididka?
Dhiigga ciridka dhiigga ka yimaada maxaa lagu daweyn karaa?
Aada umahadsan tahay, waan ku gudbinayaa doctoorka. Doctor Maxamed oo Hargeysa jooga.
Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso annagoo wada jir ah. Marka xigta, reer Hargeysa waxaan leeyahay wadadkaygii, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta joogta oo dhan waxaan leeyahay waa salaamayaa. Marka xigta, cirid haddii aad maqasho wuu dhiigayaa, wax kale maahan, waa infection weeyaan. Meesha waxaa gelaya cuntada aad cunayso ayaa waxaa ka dhalanaya wax la yidhahdo staphylococcus, streptococcus iyo mataqaana asoo weliba streptococcus aureus wax la yidhahda ka dhalanaya. Markaasuu ciridka ayaa u gelayaa. Marka ciridka aad rumiga ku taabato ama waxyaala qaarkood aad ku taabato, dhiigaa imaanaya. Haddii ciridkaas aadan si fiican isaga daaweyn, dawo waxaa jirta, aniga kolley Yurub baan ku garanaya, oo dhool la yidhaahdo, oo dhool waa wiig baa ku luqluqanaysaa, sheekada meesha ku dhammaanaysaa, ciridkaas oo dhan wuu fiicnaanaya, wuu kaa dhamaanaya. Laakiin ciridka waxa keenaya wax kale maaha, waa infection. Haddii wax laga qaban waaye, wadnahu u degayaa, wadna xanuun buu kuu keenayaa. Ciridkaas iyo wadnaha way xiriiraan, dhiig gaduud ma aragti oo wadnaha iyo meesha isku xiran ayaa mar kasta ku xiran, dhibaato badan buu kuu keenaya. Marka haddii aad dhiigayso, aad ciridka ka dhiigayso, waa infection, wax kale maaha. U tag dhakhtar fiican ee dentista ah oo ilkaha yaqaan. Markuu ku arko asaga waxyaalo ku siin kara ama kuu sheegi kara ama ku siinaya qallajiya ee waxaas dhameeya oo baabi'iya.
Daawadaha kale ee khadka ku jira, halow, asalaamu calaykum, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Halo.
Halo, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Uma Cabdiraxmaan, magaalada Kismaayo.
Uma Cabdiraxmaan, magaalada Kismaayo, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka, su-aashaada.
Waan dhowahay walaalo, doctoorkana waan salaamaya, idinkana waa idin salaamaya, waan u mahad celinaya, Ilahay ajri xasanaadka ka siiyo. Waxaan doctoorka weydiin lahaa daawada cagaarshowga hadda uu wiilka u sheegayo meesha laga helayo haddii uu daawo u baahdo.
Halka laga heli karo daawada cagaarshowga.
Magaceed?
Uma Cabdiraxmaan oo magaalada Kismaayo joogta.
Umal Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso, daawada ma la helayaa. Aniga kolleyba Nairobi annaga waa ku haynaa, inta Soomaaliya laakiin weli hadda ilaa hadda waxa hepatitis B badan qaba ma aanan arag. Laakiin daawada waa la helayaa tan ee hadda dejinaysa haddii uu qabo, laakiin waxaa loo baahan yahay marka hore viral load, DNA viral load wax la yidhaahdo in laga fiiriyo. Marka taasoo laga fiiriyo oo la arko ayaa dawada horta la siin karaa. Haddii uu 2000 yahay iyo wixii ka hooseeyaba dawa uma baahna, laakiin haddii 2000 uu dhaafo ama viral loadkaas uu yahay 6000, 10,000 iyo waxyaala la mid ah, markaas dawo khasab waaye in la siiyo.
Aada umahadsantahay Uma Cabdiraxmaan. Waan rajeynayaa in ay maqashay jawaabtaasi. Halow, asalaamu calaykum, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Raxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Axmed oo jooga degmada Yaaqshiid.
Maxamed Axmed, degmada Yaaqshid, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka.
Waa ku dhawaay walaale, iyo gaas baan aan ka cabanaya.
Haye.
Gaas iyo bahalba imid labada way.
Waa gaasan ka cabanaya uu leeyahay, su-aashina nooma dhamaystirin. Maxamed oo Yaaqshid jooga.
Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso annagoo wada jir ah. Marka xigta waxaan leeyahay meesha aad joogto Yaaqshiid, adiga Muqdisho oo dhan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka gaaska haddii aad maqasho gaas, waxaa loo baahan yahay horta hore xagee buu ka yimid. Waan kusoo celinayaa mar kale in la ogaado gaaska. Gaaska keliya aad dareemaysa ma ahe, gaaska wuxuu ka iman karaa beerka, wuxuu ka iman karaa xamiitada, wuxuu ka iman karaa ganaca, calooshana wuu ka imaan karaa. Marka caloosha mar kastaba saameyn buu ku leeyahay, wuu qabsanayaa mar kastaba. Marka waxaa loo baahan yahay marka hore in la ogaado cilada meesha uu ka yimid. Markii cilada la helo, dawadeedna Ilaah baa dawa bixiya, waa la helaya.
Adaa umahadsan tahay. Waan rajeynayaa in jawaabteeda uu helay. Halow, asalaamu calaykum, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aamine Cabdikariim, adigii doctoorka waa idin salaamaya.
Aamino.
Magacaygu waa Aamine Cabdikariim.
Aamino, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka.
Waxaan rabaa walaal inaan doctoorka weydiiyo, waxaa ahay ani gabar saddex mar aan dhicisay.
Saddex maraa dhicisay. Marka mar walba 3 bilood markay gaaraan ilmahayga wuu iga soo dhacaya. Marka waxaan rabaa doctorka inaan weydiiyo arrintaas.
Aadaa umahadsan tahay, doctorka ayaan kuu gudbinayaa. Xaggee joogtaa?
Mindhirka iyo dhabarka waa ii xanuunaya.
Xaggee joogtaa?
Muqdisho.
Muqdisho. Aadaa umahadsan tahay, Aamino. Ay, doctor.
Aamina, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso annagoo wada jir ah. Marka xigta, reer Muqdisho haddee waa dadkaygii laftooda meeshaan ku dhashay, adiga waa salaamayaa meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan ku leeyahay, haddii aad saddex jeer dhicisay, subxaana Allah, subxaana Allah, aad iyo aad baan uga xumahay. Mataqaanaa, adduunka waxaas waa mamnuuc, hal mar xataa ma dhacdo. Wallaahi bilahi, dhulka Jarmanka haddaan xasuusta, mar xataa keliya xataa dhiciska ma yimaado, waa laga taxadaraa, goor horaa laga fiiriya. Marka meeshaan waxaa dhacaa, mataqaanaa, waxaa jira adiga waxa ku hayn kara waxa weeye hormonkaaga inuu qaldan yahay. Marka labaad, in mataqaanaa buro ay ka jirto, burooyinka caawa aan ka sheekeynayna, in wax lamid ah inay jiraan. Marka saddexaad waxaa dhici karta mataqaanaa cystigaasi waxaas hadday jiraan. Marka saddexaad waxaan ku leeyahay brucella wax la yidhaahdo ha lagaa fiiriyo. Brucella, brucellkaas dhicisuu keenaa oo burow keenaa oo ciriiriyu keenaa, dhibaatou keenaa, ilmuhu cunaa, xoolaha laga qaadaa, lo'da iyo geela iyo ariga iyo caanihiisa laga qaadaa. Marka xigta, kuwan kalena haddii la baaro waa wax fudud, Ilaahay baa fududeeyey, waa wax fudud, laakiin haddii dawana way leeyihiin, Ilaah baa dawa leh, marka waa lagu daweyn karaa. Mar dadaalaan ku dhihi lahay, mataqaanaa, aaminay, dadaaloo ka dhaqaaq, mataqaanaa, saddex jeer aad iyo aad bay u badan tahay wallaahi.
Aada umahadsan tahay. Waan rajeynayaa in Aamina jawaabteeda ay heshay. Dhanka Facebooka daawadahani wuxuu leeyahay: Magacaygu waa Cabdulaahi Xuseen Cabdulle. Dhaktarka waxaan weydiinayaa, qof dhiig u baahan ma lagu shubi karaa, ma looga shubi karaa dhiig kale? Qof cagaarshow qaba dhiig kale ma looga shubi karaa qof kale? Cabdulaahi Xuseen.
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa oo dhanka Facebooka naga soo galay. Waxaan salaamayaa meesha uu joogo ummadda Soomaaliyeed ee joogtana. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhiig hepatitis B qaba laguma shubi karo, definitive laguma shubi karo, ilaa dhib baa la rabaa in laga xaliya. In dhib loo keeno lama rabo. Nin hepatitis B qabana waaba jiran yahayba, nin jiran lagama qaadan karo. Xataa waxaa jirtay ninkii hadda ee Kismaayo naga soo waxay aanu sheegayaa, cudurkan hepatitis B-ga la yidhaahdo oo noocyaala badan lagu kala qaado, haddii aad qabto waxaa jira isagoo adiga jirkaaga uu ku jiro, cidna waxna u geysanayn, adigana wax lagu geysanayn, xaajiyadaada iyo caruurtaada iyo kulli ka badbaadaya. Laakiin mid waxaa jira dhibaata keenaya. Saas ay tahay, haddaad mar positive tahay laguma shubi karo, qof kale lama siin karo.
Aada umahadsan tahay. Daawadaha khadka ku jira, hallo. Waa hagaag. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan usii gudubno dhanka Facebooka. Wuxuu leeyahay: magacaygu waa Maxamed Cumar oo jooga magaalada Muqdisho. Qof waa su-aashii mid lamid ah, qof dhiigkar qaba dhiiggiisa qof xanuunsan oo u baahan ma lagu shubi karaa? Mahadsanid, doctore.
Magaciisa?
Maxamed Cumar oo jooga magaalada Muqdisho.
Maxamed Cumar, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Reer Muqdisho markii labaad iyo markii saddexaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhiigkar ma aha maaragtay reason maaha aan loo bixin karin. Kaasaaba ugu fiicanba dhiiggiisa haddii la helo, ka dhiigkarka qaba ayaa ugu fiican. Maxaa jira dhe, asagana uu ku fududaanaya, waana laga faa'iidaysanaya. Aniga waxaan xasuustaa 20 sano iyo 25 sano ka hor, waliba 30 sano aan idhaahdo, ka adiga anigoo takhasus ku jira, dadka dhiigkarka qaba dawa lama siin jirina, dhiigga laga meerin jiray, dhiigga laga qaadi jiray. Mar kasta waxa la yidhaahdo mataqaanaa dhiiggaasayta intaasoo milliliter baa laga bixinayaa, waa la keedinaya, keedisaa la dhigaya. Marka dhiigkarka waxa la yidhaahdo aad iyo aad ayuuba muhiim u yahayba. Haddii laga helo dhiig ninkaas, dhiig fiicanaa laga qaadan karaa, waa lagu shubi karaa, wax dhibaato ma laha.
Aada umahadsan tahay. Sidoo kale weli waxaan ku guda jirnaa dhanka iyo Facebooka. Wuxuu leeyahay: magacaygu waa Maxamed Deeq Axmed Mire. Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, xanuunka niyad jabka ma laga raystaa? Daaweyntiisa meeqay qaadataa? Maxamed Deeq Axmed Mire.
Cudurkiisa waa maxay?
Wuxuu leeyahay, aan kugu soo celiyo, Maxamed Deeq Axmed Mire: dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, xanuunka niyad jabka ma laga raystaa? Daaweyntiisa meeqay qaadataa niyad jabka?
Magaciisa?
Maxamed Deeq.
Maxamed Deeq, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su-aashan uu naga noogu soo qoray Facebooka. Meesha uu jooga ummadda joogta Soomaaliyana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyad jab Waa jirtaa, meel kastaba ha ka yimaado, waa laga fiicnaadaa, laakiin waxaa jira qaar oo dawadeed aan la deyn karin ilaa abadiyan la qaadanayo, iyo qaar oo marka aad dawadaas aad qaadato oo aad meeshaada aad kusoo noqoto oo niyadaada ay ku fiicnaato laiska deyn karo. Marka waxay ku xiran tahay cudurka meesha uu kaaga yimid. Meelo badan buu ka yimaadaa, wuxuu ka yimaadaa caruurnimo ka yimaadaa, adoo nin weyn ah uu ka yimaadaa, xagga familka uu ka imaanaya, xag kale waa badan yahay. Adi meelo badan nabarka lagu geysta oo niyadjabka kuu keenay ayay ku xiran tahay inta la eg yahay.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaad daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Si toosa ayaad uga daawanaysaan telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Qofkan wuxuu leeyahay: magacaygu waa Aadan Maxamed. Dhaktarka waxaan su-aalayaa wiil 5 sano jir ah oo aan weli hadlaynin, sida kalena caafimaadkiisa waa wacan yahay. Maxaa keena? Wax keen haddii aad tiraahdana xitaa kuma fahmayo. Maxaa keeni kara arrintaasi, doctore? Aadan Maxamed.
Aadan Maxamed oo Facebooka nooga soo qoray, aad iyo aad buu mahadsan yahay su-aashan uuna weydiinayo. Anagoo wada jir ah meesha uu joogo ummadda Soomaaliyeed deganna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii cunug 5 sano jira uu hadlaynin oo markaad tiraahdo war iisoo qabo bakerigaas iisoo qaba uuna garanaynin, haddee wixiise waaba iska caddahayba, wax cad weeyaanba. Ninkan wax ma maqlaayo, maqal male mise ku hadlaya marka qofaan wax maqlayn. Idinkaa ka seexday 5 sano weli, laakiin wuxuu leeyahay weli waxqabad buu leeyahay. Ilaah baa waxqabad iska leh. Weli ninkaas waa laga gaaraa haddii ayna dhibaatada ay ku weynaan. Cunuga waxaa la rabaa markuu yar yahayba in mar kastaba la fiiriyo, la gacanta la garaaco, lala cayaaro, oo mar kastaba inuu wax maqlaayo in kale la ogaado. Kaale waryaa, soco waryaa, dhaqaaq waryaa, adiga markaad tiraahdo haddii uu maqalkii haynin markuu sanad jiraba, inaad ka cararto meesha, aad u tagto dhakhtar yaqaan maaragtay oo tariinka la yidhaahdo, la fiiriyo ninkan dhegiisa muxuu qabaa, dawaa la siinayaa. Hadday jiraan polyp wax la yidhaahdo ayaa u badan meesha oo biyo ku jiro, biyahaasa laga saaraya. Haddii laga saaro ninka caadi buu noqonaya. Hadalka iyo dhegaha way isku xiran yihiin, saddex weliba way isku xiran yihiin: indhaha iyo dhegaha iyo hadalka. Weliba dhegaha iyo hadalka ayaa isku xiran. Ninka haddii dhegaha waxna ka maqlayn, wuu arkayaa laakiin ma maqlayo. Marka gacanta saasaa loogu sheegaya, markaasuu garanaya wixii uu garanaya marka hadduu dhegoo leeyahay. Marka wiilkan waa dhega male.
Aad mahadsan tahay. Qadka teleefonka ugu dambeeya oo aan jeclahay inaan siiyo. Hallo, asalaamu calaykum. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waa Maxamed Daaya, qabsiga ka go'ay Yaaqshiid.
Maxamed Yaaqshid, haye.
Doctoorka waxaan weydiin lahaa gaaskaan ka cabanayaa.
Haye.
Gaaskana calaamad dhakhaatiir badan baan tegey, waxaa daawo kaalmaanta bay soo qoran, waxba muhiim ma aanan ka dareemin.
Haye.
Duudka udiman baa ka baxay, kuleel iyo garbaha iyo duudka udiman baa ka baxay.
Haye, dhabarka.
Banqalka meesha caloosha dhinaceedana oo bidixdaana marmara dhab aad baa loo qabanaya, siya aad baa loo qabanaya.
Haye.
Markasta calooshana wax baa ku gurguuraya, calooshana aad baa mararka qaar guux baa caloosha ka dhex yeeraya.
Haye.
Waxaan markaa su-aashaasaan dhaktarka weydiin lahaa.
Haye, aada umahadsan tahay. Waan kugu gudbinayaa doctor. Haye, doctor Maxamed.
Maxamed Deeqow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar labaad inaad soo noqotay. Marka aan kuu sheego, horta runtii waxaa adiga ku haya oo aad iyo aad hadda wahdaaytana waa sheegay, haddana waa kuu sheegayaa. Mataqaanaa adiga waa in afartii meeloode aan sheegay waa in wax laga qabtaa. Afartii meelood aan sheegay, afarta meel waxa weeyaan marna waa xamiitada, marna waa beerka, marna waa ganaca, marna waa caloosha. Sida aad sheegayso dhabarka gadaal aad sheegaysana waxay u badan tahay in adiga xamiitada lagaa hayo. Dhakhaatiirtii ilaa hadda aad u tagtayna waa ka xumahay, ma ayna garanin cudurkaaga. Cudurkana waxaa loo baahan yahay in la baaro. Aniga waa arkay hadda Soomaali badan aan ujeedaa, markii baaritaan u dirto, baaritaanka xoogaa waa ku adag tahay. Computer intay idir bay kuleeyihiin, CT scan idir. War CT scan maxaa faa'iidadiisa ay tahay? CT scan cudurka uu ku keenayo ma malayn kartid, aad iyo aad buu u dhibaato badan yahay. Waxaa ka fiican haddii dhiigag laga qaado oo lagu baaro oo la fiiriyo horta cudurkaaga sida uu yahay, markaas kabacdi la ogaado, lagaa daweeyo, ayaad ku dawoobaysaa. Laakiin CT scan iyo tubada la isgeliyo iyo waxaas haddii lagu ordo asagoon weliba la ogeynba adiga cudurkaaga qabto, waa dhibaato. Marka Soomaaliya taasaa ka dhaadhici la oo loo laga dhaadhicin layahay. Laakiin waxaan leeyahay war baaritaanka yaan laga jixin jixin, afartaas meel iska fiiri, Dhakhaatiirtii ilaa hadda u tagtayna nin kaliya gartay cudurkaaga ma jiro. Waa laga ciribtiri karaa hadduu Alla idmo. Haddii cudurka uu kugu tegay ilaa 6 wiig, 3 bilood ayaa u baahan tahay daawo in lagu siiyo oo aad qaadato, toos oo qaadato oo gaaska dejiya. Laakiin ka hor waa in laga canaanta waxa kaa yeeraya oo ka shanqaraya oo meesha cararaya aad sheegayso. Campylobacteria wax la yidhahdaa jira, H pylori bacteria wax la dhahaa jira. Kuwaas hadduu kugu jiro, shanqarkaasaa jira iyo waxyaalo la mid ah.
Aad u mahadsantahay, doctor, waqtiga qaaligan aan kaaga mahad celinaynaa. Ugu dambeyntii, maxaa tala ahaan aad soo jeedin lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable adduunka dacaladiisa ku kala sugan?
Cabdullaahi, horta mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad adiga aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, khaasatan dadka reer Muqdisho oo aan maanta la fadhiyo oo aan stuudiyaha la joogo magaalada Muqdisho. Somali Cable ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Marka xigta, Soomaalida waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, caafimaadka wax ka qaalisan ma jiro. Caafimaadka waa qaali. Lacag kasta aad haysato caafimaad ma ku gadan karto. Inta caafimaadka aad gadan karto waa maraad chance leedahay oo aad leedahay, maaragtay, waa heli kartaa. Ilaah baa wax bixiya, caafimaadna Ilaah baa bixiya, dawana Ilaah baa bixiya, laakiin dadaalka unbaa la rabaa. Ilaahay dadaal ayuu rabaa inaad samayso, aad dhaqaaqdo, aad isdaaweyso, aad mataqaana aadan dhihin sariirta intaad fuusho. 20 sano nin jiran oo sariir saaran baad arkaysaa, lama daaweynin, 20 sano ka bacdii uu dhimanaya. Bal 20-kaas sano muxuu qaban karay? Adduun badan buu gaari karay. Marka caafimaadka lagu dadaalaan leeyahay meel kasta ay joogaanba Soomaalida.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay waqtiga qaaliga oo aad mar walba ku bixisa barnaamijkana, waa kaaga mahad celinaynaa. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable, si gaarana idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho oo aad si toosaha aada uga daawanaysaan. Dhanka barnaamijka waxaa inaga farsameynayey Cabdiraxiin Xuseen Ceynlaawi, Cabdiraxmaan iyo dhalinyarada kale ee barnaamijkan ku howlan na waa u mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya waan u mahad celinaynaa dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka waad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Nairobi iyo Muqdisho, oo iminka uu ka howlgelayo muddo cayiman oo uu sii joogi doono. Dad badanna aan rajaynayo inay gaari doonaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho si ay usoo gaaraan isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer ee dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, halkaasi uu ku yaalo isbitaalka International Health Center. Sidoo kale isbitaalka International Health Center ee ku yaala qeybtiisa magaalada Nairobi wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Waxaana ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan, horkacayo Dr Sharmaake iyo dhakhaatiiro kale oo halkaasi ku sugan oo mar walba diyaar idinkuga inay kaa qabtiraan baahihiina gaarka ah. Guud ahaan dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhowaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.